War degdeg ah: ciidamadii ugu horreeyay iyo maraakiib dagaal ayaa u soo dhaqaaqay dhanka Berbera kadib markii Israa'iil ay muujisay tallaabadii ugu horreysay oo militari oo lagu tagayo magaalada Hargeysa. Xuutiyiinta Yemenna waxa ay ka digayaan inay halkaasi yimaadaan, iyada oo baaqyada ay soo jeedinayaan ay marba marka ka dambeeya aada isku soo tarayaan. Warbixintan waxaan kugula wadaagayaa xaaladda guud ee Somaliland oo markan gashay dhaqdhaqaaq militari kadib markii ciidamo iyo gujisyo dagaal oo Israa'iil ay leedahay ay ka soo dhaqaaqeen dekedaha dalkaas, islamarkaana ay u soo jihaysteen dhanka Berbera. Falanqeynta iyo cadeymaha ayaa kula wadaagayaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey kaga digay, khudbad uu jeediyana ku sheegay in Israa'iil ay saldhig militari ay doonayso, duulaanna ay ku tahay madax banaanida Soomaaliya. Ayadana qaybaha dambe ayaan kugu shidayaa muuqaalka madaxweynaha. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, share gareeya, qaybta faalada wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad nala joogteen, waad mahadsan tihiin. Haddii aad nala jooginna, inagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada inagu xiran. Mahadsanidin. Gujisyada dagaalka ee Israa'iil, kuwa dabcan casriga ah ee dowladaasu ay leedahay, ayaa ka soo dhaqaaqay Israa'iil iyaga oo adeegsanaya gacanka Cadmeed, islamarkaana doonaya inay u soo gudbaan dhanka Somaliland. Xogaha iyo macluumaadka dheeriga ah ee aan helayno ayaa tilmaamaya in xaaladda guud ee dabcan gacanka Cadmeed muddooyinkii dambe aad ay u qasneed iyo Baabul Mandab, hase yeeshee hadda lasoo tibinayo in gujiso dagaal oo Israa'iil ay leedahay laga soo dhaqaajiyey dhankaas, ujeedkuna uu yahay inay soo gaaraan magaalada Hargeysa ama dekada weyn ee Berbera, halkaas oo dabcan maalmo kadibna ay kaga soo dhaqaaqi doonaan, islamarkaana ay ku dejin doonaan saanad military, nukleerka waxyaabaha looga hortago iyo sidoo kaleba gantaalada casriga ah, waa atomic bombiska sunta looga hortago. Sida xogaha ay tilmaamayaan, waxaa lasoo sheegayaa in Israa'iil ay qaaday tallaab military kadib dhaqdhaqaaq Turkiga uu ka sameeyey dhanka magaalooyinka waaweyn ee Sool iyo Sanaag, halkaas oo maalmihii taga saldhig qarsoodi ah ay ku samaysanayeen, ciidamadii ugu badnaana dowladdu ay ku daabulaysay dhanka loo yaqaano maamulka Waqooyi Bari ee ka go'ay Somaliland. Sidaas daraaddeed, Israa'iil oo fahansan feejignaanta loo baahan yahay in marka hore la qaado tallaabooyin military ayaa dhaqan gelisay deg deg in lagu gaarsiiyo dhanka dekadda Berbera gantaalada waxyaabaha looga hortago, lidka diyaaradaha iyo sidoo kaleba 50 askari oo ka tirsan ciidamada militariga ah ee dabcan loo yaqaano kuwooda gaarka ah ee Israa'iil ay leedahay. Macluumaadka ayaa sheegaya in horey ay u jireen ilaa iyo askar kale oo si dhuumaaleysi ah ku joogay magaalada Hargeysa, kuwaas oo koobnaa islamarkaana ka shaqaynayay iskaashi militari oo dhexmara Talaabiib iyo Hargeysa. Hase ahaatee, waxaa jira walaac xoogan oo arrintan laga muujinayo. Inkastoo Somaliland ay gashay dhabbihii guulaha ama dhabbihii aqoonsiga oo ay marnaba diidan tahay inay lumiso fursadda aqoonsi ee dhanka Israa'iil, ayaa dhinaca kale waxaa jira walaacyo xoogan iyo baaqyo kala duwan oo ka imaanaya dhanka wadamada Soomaaliya taageera, kuwaas oo diidan in Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya oo dal soo koraya ah, in la geliyo marxalad dagaal oo aanay ka bixi karin. Gacanka Cadmeed ayay kasoo dhaqaaqeen, waxaana ay marayaan inay gaaraan dekadda Berbera, ayaa uu yidhi mid ka mid ah saraakiisha madaxtooyada Somaliland oo diiday in la adeegsado magaciisa, islamarkaana BBC da siiyey xog iyo macluumaad ku aadan in ciidankan ay soo gaari doonaan maalmaha soo aadan dekadda Berbera, halkaas oo dabcan ay ku diyaarinayaan inay ka samaystaan saldhig military oo baaxadiisu ay leedahay. Xuutiyiinta Yemen ayaa horaan ku goodiyey inay qaadi doonaan tallaab kasta oo la gudboon haddii Israa'iil ay ku adkaysato inay gaarto Somaliland, iyaga oo dhinaca kale shacbiga reer Somaliland ugu digay inay ku qaadaan duulaan iyo weerar kaga imaada dhanka Xuutiyiinta Yemen. Inkastoo Xuutiyiintu tallaab ay qaadeen islamarkaana ay afduubteen shakhsi Somaliland u fadhiyey magaalada Sanca ee dalka Yemen, kaas oo la sheegay inuu ahaa safiir, ayaa ay afduubteen, laakiin macluumaadkaas baaritaano ayaan ku wadnaa, dibna waxaan kasoo baahin doonaa shakhsigaas wixii uu qaban jiray, magaciisa, Xogta halka lagu hayo iyo faahfaahin dhammaystiran. Hase ahaatee, waxaa jirta in la afduubtay shakhsi Somaliland magaalada Sanca ee dalka Yemen u fadhiyey. Saraakiisha waxay intaasi ku dartay in Somaliland maalmaha soo aadan ay heli doonto hub casri ah iyo sidoo kaleba tababar military. Dhowaan ilaa iyo 22 ruux ayaa la geeyay Talaabiib, kuwaas oo lasoo baray nidaamka sirdoon, iyada oo la sheegay in kadib loo qorsheeyey inay ka degaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si ay u helaan xogaha sirdoon iyo dhaqdhaqaaqa dowladdu ay ka wado isla magaalada Muqdisho ee ku aadan tallaabooyinka iyo xogaha sirdoon ee lagu wajahayo dhanka Somaliland. Israel waxay u muuqataa mid aan si gambasho lahayn u taageersan nidaamka Somaliland, isla markaana ay ka go'an tahay in danaheeda gaarka ah ay ka hormariso, kadibna ay aqoonsigaas ay kala shaqeyso. Inkastoo wadamada dunida, waxgaradka, aqoon-yahanada ay ka digayaan in tallaabadaas aysan noqon karin mid lagu aqoonsada dhanka Somaliland. Heshiiska Abraham Accord ayaa dhigaya in Israa'iil la taageeri doono, nidaam siyaasadeedna lagu taageeri doono, iyaduna ay nidaam military ku taageeri doonto cid walba uu kusoo xadgudubta wadamada ku midahaysan Abraham Accord, oo ah heshiis Falastiiniyiinta xaquuqda ay leeyihiin diidan, hoosna u dhigaya. Si kastaba ha noqotee, xogta ah in Israa'iil ay saldhig ka samaysanayso gudaha magaalada Hargeysa ama Berbera intaba waxay ahayd mid soo jirtay muddo badanna soo socotay. Sidaas aawadeed, waxaa hadda markii ugu horreysay ay warbaahintu ay qoraysaa, gaar ahaan kuwa ku hadla luuqadda Ingiriiska, in gujisyada Maraykanka waa Israa'iil, in gujisyada Israa'iil ay kusoo wajahan yihiin dhanka Somaliland, sidaas daraaddeedna ay ka shaqeyn doonaan in ay tababar military siiyaan, sidoo kalena ay ka caabiyaan dhanka isgaarsiinta iyo adeegsiga tiknolojiyadda. Waxaana ilaa iyo 50 askari ay wargeysyadu qorayaan inay kusoo wajahan yihiin magaalada Berbera, halkaas oo dabcan ay kala shaqeyn doonaan inay helaan xaquuq iyo sidoo kaleba garab military dhanka Somaliland. Hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo dhowaanta ku sugnaa magaalada Talaabiib ee caasimada Yahuudda ayaa waxa uu sidoo kale sheegay inay diyaar u yihiin in tallaabooyin military la qaado haddii Israa'iil ay u baahato. Su-aal la weydiiyey oo ahayd ma jirtaa ciidamo horey u tagay Hargeysa, waxa uu yidhi maya, laakiin hadda waa ay dhici kartaa, waana suuragal inaan qaadno tallaab kasta oo military. Annagu goor walba waxaan Israa'iil ula shaqayn doonaa si daacad ah, cadaalad ah, aan laqdabo ku jirin, walaalnimana ay leedahay, isaga oo raaciyey in 6 milyan oo muslimiin ah ay salaan uu kaga wada Netanyahu, islamarkaana muslimiintu ay aad u taageersan yihiin hogaamiyaha Israa'iil ee Yuhuudda, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidaas daraaddeed haddaba gujisyadan ayaa kusoo wajahaan magaalada Berbera. Marka ay imaadaan kadib ayaa la filayaa in warbaahinta xog rasmi ay hesho, laakiin ilaha hadda keliya xogaha la helay ayaa tilmaamaya in 50 askari ay saaran yihiin, sidoo kale nidaamka hawada ee difaaca uu saaran yahay, sidoo kalena sunta loo yaqaano atomic bombiska waxyaabaha ka hortagana ay saaran tahay. Sidaas daraaddeed waxyaabahan ma ahan waxyaabo si weyn u difaaci kara Israel ama Somaliland, laakiin waa waxyaabo protection ah ama ka hortag ah oo la doonayo in looga hortago khasaaraha baaxadda leh haddii suuragal ay noqoto in Iiraan iyo Xuutiyiintuba ay bartilmaameysadaan dhanka Somaliland. Ilaa iyo hadda waxaa jira walaac xoogan oo Xuutiyiinta ka imaanaya, handadaad ayay muujinayaan. Sidoo kale waxa ay sheegayaan inay duqeyn doonaan oo tallaab ay qaadi doonaan haddii markab Israa'iil ay leedahay uu ka soo xigto dekadda Berbera. Ilaa iyo 22-ka maalin ee soo socota ayaa la filayaa in markabkaas uu kusoo gaaro dekadda Berbera, kadibna wejiga labaad ee militariga ayaa la geli doonaa, iyadoo si toos ah ay isugu milmi doonaan Somaliland iyo Israel haddii ay suuragal noqoto tallaabadan. Inkastoo weli Xuutiyiintu ay ka digayaan in heshiiskaas uu khatar weyn geliyo walaalaha reer Somaliland, siday hadalka u dhigeen. Wixii kusoo kordho halkan ayaa kugu baahi doonaa, laakiin khudbadan waa madaxweynaha Jamhuuriyadda oo maalmo ka hor sheegay in Israa'iil ay doonayso inay saldhig military ka samaysato magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, isla markaana dagaalka Bariga Dhexe ay usoo rarto galbeedka ama Geeska Afrika. Hase ahaatee hadda tallaabadii madaxweynaha uu ka digay ayaa muuqata. Ila daba muuqaalkan waa Xasan Sheekh oo leh tallaabooyinkaas waan ka digi doonaa.
Israa'iil, cadowga Israa'iil in ay soo duushay oo ay dalkii Soomaaliya ay rabto inay meel ka degto, nus ka qaadato, isticmaasho. Maxay u isticmaaleen dadka Soomaaliyeed? Su'aal inay isweydiiyaan waa Qof kale oo muslim ah inay disho, qof kale oo muslim ah inay dullayso, qof kale oo muslim ah dhulkiisa inay qaadato, qof kale oo muslim ah inay soo raacdaysay, soo qaxisay, meel kale keento. Maxaa lagu yaqaanaa Israa'iil? Waa intaas. Ma Israa'iilaa lagu yaqaan samafal? Ma Israa'iilaa lagu yaqaan inay dal barwaaqayso? Ma Israa'iilaa lagu yaqaan inay kaalmayso ummado? Ma jirtaa? Qarniga 21aad wax qarsoon ma jiraan. Wax aad iyo aad looga xumaado waaye maamulkaas waqooyiga Soomaaliya ka jiraahi in ay ku soo marti qaadaan Israa'iil dalkeenna. Mana dhacayso, mana guulaysanayo mashruucaas, mana soconayo haddii alla yidhaah. Dadka Soomaalida adduunyada Islaamka oo dhan waxaa looga yaqaanaa ahlulqur'aan, dadkii qur'aanka loo yaqaanaa. Meel kastoo caalamka oo musaabaqa tartan qur'aan uu ka dhaco, wiil Soomaaliya ka soo baxa, ama Amerika ha ka yimaado, ama Sweden ha ka yimaado, ama Soomaaliya ha ka tageen, waa Soomaali. Maraykankia qur'aan akhriska qaaday markaad maqasho ee dadku ay indhaha fajiciyaanba, wiil yaroo Soomaali ah soo baxaya. Dadkii noocaas ah ee ahlulqur'aan loo yaqiinay, ee weliba ummadda walaalaha ee sharafta badan ee waqooyiga ku nool ee calankooda shahaadada ku qortay laa ilaaha ila allaahu Muxamadun rasuulullah ku qortay, calankii Yuhuudda in loo xafladeeyo, calankii Yuhuudda qaar inay dhulka inta la dhigo lagu dul sujuudo, ceeb aan Soomaalida ka dhaqmaynin waa. Waana la weydiiyaa: war dadkii ahlulqur'aanka ahaay maxaa ku dhacayoo ay calankii Yuhuudda u hugsan yihiin? Maxaa ku dhacayoo calankii Yuhuudda say ku dhici kartaa? Waana la weydiinaa, waxaan ku jawaabnana ma naqaano. Waa shakhsiyaad, ma aha ummadda waqooyi degan, ma aha tan Burco degan, ma aha tan Hargeysa degan, ma aha tan Boorama degan, ma aha tan qaybaha kala duwan ee degmooyinka gobollada waqooyi degan. Ma ahlulqur'aan waaya dadkaasi, waa dad la yaqaano, diinta magac iyo sharaf ku leh oo la yaqaano waaye. Maanta sina suurtagal nooga ma aha qayb dalkeenna ka mid ah in ay timaado Israa'iil, Zionist, sahnuuniyadda caalamiga inay timaado Israa'iil. Kumaanaan duulin, dowladnimadeeda annaga ma inkirin, ma diidin, dowlad ha noqotaan dhahna, laakiin sida ayada dowladnimada u rabto, kuwa kale oo maxaana dowladnimada ha u ogolaato. Falastiin dowlad ha yeelato, caalamkii oo dhan ha dhowa. Waa nasiib darro inaan taas annaga. Waxaa kaloo nasiib darrada ka sii xun oo xanuunka badanna ah inaan dhahno calankii ay ku qorneehayday laa ilaaha ila allaahu Muxamadun rasuulullaahi ayaan ka taagaynaa Baytulmaqdis oon leenahay Israa'iila iskale, waa caasimaddii Israa'iil. Caalamka aan muslimka ahaynaa ka xishooday inay sidaa yidhaahdaan. Caalamka aan muslimiinta aanay ku nooleen oo islaam diimaha kala haystaa ka xishooday safaaraddoodii inay soo raraan oy keenaan Baytulmaqdis. Maanta wiil Soomaaliyeed inuu calankii oo weliba saas u sii macnaysan oo meeshaa ka taago oo yidhaahdo safaaraddeenna waxaan ka furaynaa, maxaan ku idhahdaaye, meeshaas, magaaladii saddexaad ee magaalooyinka islaamka ugu, maxaan ku idhahdaa, sharafta iyo karaamada badneed, qibladii koobaad ee loo dukan jiro, meeshii nabigeenna, muxuu ahaay, calayhi salaatu wasalaam, muxuu ahaay, laga dhoofiyo, laga raray oo cirka uu ka aaday, intaas oo sharaf iyo karaamaa isku darsatay ee cadow ummadda muslimiinta oo dhan cadow uu ka haysto, cadowgii haystayaan ku taageersanahay, waa u tegayaa, waa la joogayaa. Walaalaha Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan walaalaha Soomaaliyeed ee sharafta badan ee ahlul qur'aanka ah ee waqooyiga Soomaaliya ku nool, waxaan leeyahay nama qabato, nooma qaadanto, ma mudnin ceebtaas inaan iska tirno waay oo aan u caqli celinno, oo aan u caqli celinno kuwa hoggaanka iyo maamulka sheeganayo ee qaraarka noocaasa gaaray. Waxaan u baahannahay inaan u caqli celinno, gacanta ka qabanno, jooga aan dhahno, aan maxaan weercen. Arrintaasi arrin sii jiri karta ma aha, waana arrin caro Ilaahay keenaysa, cawaaqib xumana keenaysa. Ma jiro Mana dhici karto in Soomaali ay, muxuu ahay, Baytulmaqdis u aqoonsato Israa'iil inay leedahay. Ma dhici karto, ma dhici karto. Magaaladaas waa la garanayaa, diimihii Ilaahay oo dhammaa yaallo. Waxaa yaallo Christianitigii, waxaa yaallo, maxaan ku raha, muxuu ahay, Yuhuuddii diinteediyaa taallo, Islaamka. Laakiin waxa waaye waa magaalo Islaam, waa magaalo Islaam. Ayadoo magaalo Islaam oo xukun islaamiga ka jira ayaa weligeed dadka Kiristaanka iyo dadka, maxaanku idhahdaa, Yuhuudda ahi ay ku noolaayeen. Waxaan leenahay walaalaha waqooyiga arrintaas ha ka fiirsadaano, dib ha u fiiriyaano, go'aan ka duwan go'aankaasna ha qaateenaan leenahay. Aad iyo aad ayaan arrintaas ugu soo jeedinayna. Intaas kadib mar kale waxaan rabaa inaan ku celiyo ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Soomaali meel kastoo ay joogto, sanadka 2026 Hijri ee ah, maxaa kale, miilaadiga, koray u socotaa. Soomaali meel kastoo ay joogtaba koray u socotaa. Kor u socodkaasi aan xawaaro dheeri ah gelinno ee yaanan isku dayin in aan, maxaan ku rahdaay, aan karaar jabinno, yaanan ka shaqaynin oo aanan isku dayin haddii Alla yidhaahdo. Waxaan leeyahay Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan amuurahooda Allaha fududeeyo, Allahana barakeeyo. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan mar kale iyo mar kale culayska Ilaahay ka qaado. Ilaahay qulubteenna ha iswaafajiyo. Ilaahay asiga oo keliya ayaa qulubta dadka bedelo ee Ilaahay qulubteenna ha bedelo. Annaguna aan bedelno, aan iscafinno, aan Ilaahay u tooba keenno, aan wixii aan shalay qaladnay aan ka tooba keenno, aan ka ballan qaadno Ilaahay hortiisa maalintan barakaysan inaanan qaladkaas u noqonayn. Qof walbaba, qof qof, ummad ahaan waxaan u taagannahay oon dowladda u dhisanaynaahi waxa ay tahay in qaladaadka shalay naga dhacay oo kale aanay dib nooga dhicin. Shalay qaladaadku waxay nooga dhaceen dowlad la'aan. Dowladda aan xoojinno. Argagixisadu kama jirto meelaha dowladaha xooggale ay ka jiraan, argagixisa kama jirto, ogaada. Meelaha dowladaha nugul ee tabarta yar ay ka jirto yaan la nuglaynin dowladdeenna. Waa ka baxnay nuglaanshihii horay, inaan u sii soconnaan rabnaa. Yaa nala karaar jebin oo aan dibna loogu celinin dowlad nugul, nugul, nugul inaan noqono. Nuglaanshihii waa ka baxnay, maanta waa soconnaa. Caalamkii aan noo qiraayo inaan soconno oon Soomaaliyadii hore ahayn oo rajo nagu xiraayo oo dana naga soo doonanayo oo masaalix soo raadsanayo albaabada noo taagan. Dadka Soomaaliyeed, walaalayaal, xumaha iyo balaayada iyo mugdiga la idiin sheegayo ma jiro. Wanaag iyo khayr iyo horumaraa jira. Siyaasadda dhinacaan u jihaynay adikaa arkaya. Siyaasaddii laysku dilayay ee dhiiggu ku daadanayay waa ka nimid, mid nabadeed oo aan doodi ka dhicinaan ku soconnaa, maaalkeediina waa aragnay. Waxaan rabaa, nin odayahoo siyaasi ah ayaa wuxuu yidhi, doorashada ka warran. Wuxuu yidhi, doorashadii halaagga ahayd ee Muqdisho ka dhacday oo kale dalka uma rabno. Waa wada joognay Muqdisho ee doorasho halaaga maa ka dhacday? Doorasho intaasoo boqoloo kunoo qof ay codaysay oo laba riyaadna aanay isherdinin. Cilladda loo yeelay ahayd askariyaa nin dharbaaxay waana la xiray, iyo gabaraa iyadoo safka ku jirta, muxuu ahay, foolatay, cillad aan ahayn loo waay. Koonfur Galbeed 13 degmo oo weligeed aanay doorasho ka dhicin oo la teginaa la tegey, doorasho qof iyo codaha laga sameeyey. Qof qof dharbaax, askari qof dharbaaxay xataa ma jiro. Nabaday ku dhammaatay, aqbalaaday ku dhammaatay. Sidaasaan rabnaa inta kale Soomaaliyana inay uga dhacdo, berri ay sii qurxoonaato. 58 sano, 57 sano kadib aan doorasho qabanno, ma cilad la'aan karto. 100% ay saxeed ma dhaheen, laakiin 100% waxay ka fiican tahay tii shalay. Taan anigu markaan teeramkii hore madaxweynaha aan sameeyey oon weliba ku doodi kara dhiig kuma daadan, tanaa ka fiican hadda dhacday.
Tii ka dambayso shalmaan daraad eedan ku nimidayna 4 sano ka hor eedna waaba la garanayaa, Baydhabo wixii ka dhacay iyo Dhuusamareeb wixii ka dhacay iyo tii ka sii dambaysay wixii Garowe ka dhacay iyo waa la wada garanayaa. Meeqaa dhimatay, meeqa dhiigaa lagu daadiyey. Maalin walba oo waxbaan dooranayna, dhiig maan daadinayna. Dowladda Soomaaliya diyaar uma aha inay siyaasad daraaddeed dhiig u daadiso, laakiin amnigan aad nafafka qaaliga aad aragto lagu huray in la khalkhalgeliyana diyaar uma ahin. Dowladaan nahay, dalkaan mas'uul ka nahay, waa ilaalinaynaa amniga. Ma ka oggolaanayno qofna wax kastoo amniga khalkhalgelinayo, ma laga oggolaanayo. Laakiin qofkii siyaasi ah oo siyaasaddiisa cabiranayo oo xisbiyadiisa furanayo oo inta soo istaaga ummadda wax fiican berri u sheegaya, waxun hadda u sheega ummadda ayadaaba iska diidi doonta. Kii wax fiican hayana oo u sheegayo, wax dhibaata iyo culays oo ka jira ma laha. Waa la ogol yahay, lama diidana. Laakiin qoryaan soo qaadanayaa, maxaanku yidhaahdaaye, askarta jidadka u soo baxday ee qoryaha sidataa guryahay ka soo baxeenaa la yaqaan, ciddii qoryaha u soo dhiibtaa la yaqaan. Wa maca daalika waa u caqli celinayna, waxaan leenaha ha yeelin walaalow, saan ha yeelin walaalayaalow, saan yaan la yeelin yaan weli leenahay. Waxaan rajaynaynaa inay tala qaataan, waxaan rajaynaynaa inay u turaan deganaanshiyaha dalka iyo deegaanka iyo dowladnimada, inay u turaanaan rajaynaynaa. Dowladda Soomaaliya waxay ballan qaadaysaa inti suurtagal ah wax kasta oo keeni karaa dhiig inuu daato inay ka fogaato, inay ka fogaato, ku degdegin, xiise u qabin. Shalayaan soo aragnay, doraadaan soo aragnay, waa ka qoomamaynaynaa wixii, maxaanku idhahday, Soomaali ka dhex dhacay oo Soomaali dhiig iska daadisay. Waa ka wada xunnahay kulli, waa ka qoomamaynayna. Waxa aan ka qoomamaynayna inaan ku noqonno maanta dib ugu noqonnahay waa wax nalaga fila ma aha. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guud ahaan saaxiibadeenu jecel lahay oo intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamij wareedkeenna. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, like nusara, share gareeya, qaybta faaladan wixii aragtiya inoogu riba. Haddii hore aad nala joogteenna, waad mahadsantihiin.